بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: ثم المقبول. ثم هي المقبول. Maqbuulka. Uma dee maqbuulkii markii hore wuxuu soo qaybiyey saxiix iyo xasan buu soo qaybiyey, hadaad xasuusataan. Ya ila xadiidka waa maqbuul iyo marduud buu qaybiyey. Marka marduudku waa midka aysan raajix noqon sidqul mukhbir bihi, maqbuulkuna waa midkay raajix noqotay maxay? Sidqul mukhbir bihi. Aaxaadka markuu ka hadlay aaxaadka, naam, aaxaad mutawaatirka iyo aaxaadka uu ka hadlay, muxuu yidhi? Yaa inoo akriyahay oo haya aaxaadka markuu ka hadlayey? Si aa hadalka isugu keen xirmaan rabnaa. Markuu aaxaadka tacriifiyey, wahuwa aqsaam maa lahu gartay aaxaad jamcu axad meeshuu oranayey. Yaa haya? Aniga kayga waa sharax fara badan, qof ayaa ii dhiibay hadduu jiro. Nacam. Waa gart. Qaala: وفيها أي في الآحاد المقبول، وهو ما يجب العمل به عند الجمهور، وفيها المردود وهو الذي لم يترجح صدق المخبر به. Waa sax, tafadal. Marka waa helay maqbuulkii marka duudka marka aaxaadka ku wada jiraan. Maqbuulkii marka wuxuu u qaybinayaa saxiix iyo xasan buu u qaybsamaa. Markuu saxiix iyo xasan u qaybsamo ayuu haddana mar kala qaybinaya. Qaala: ثuma almaqbuulu, maqbuulku yanqasimu ayضa, wuxuu u qaybsamayaa ilaa macmuulin bihi wa gayri macmuulin bihi, mid lagu camal falayo oo la xujaysanayo iyo gayru macmuulin bihi, mid aan lagu camal falayn. Qaala: liannahu arrinku liannahu xadiidka maqbuulkaahi in salima hadduu ka nabad galo min almucaaradati, ay lam yaأti uusan imaan khabarun khabar, khabarku yudaaduhu did ku ah, fahuwa almuxkamu wa amhilatuhu kahiiratun wey. Labuu kala qaadayaa maqbuulki, in la mucaarado iyo inaan la mucaaradin. Didka maqbuulka laba mid wey: in la mucaarado oo xadiid kale oo xugunuu sugaya diidaya ama xugunuu diidaya sugaya inuu yimaado. Maalan isaga wuxuu aha ifcalu kada, xadiid kalaa yimid oo laa tafcalu kada odhanay. Xadiidkii waa saxiix sanadan wa matnan, sanadkiisuna waa saxiix oo waa nabad galay, dacfi ruwaa iyo inqiaac buu ka nabad galay, matnigiina shuduud iyo cillo khafiya buu ka nabad galay. Laakiin maxaa yimid? Xadiid kaloo mucaaraday oo amarkuu bixinaya diiday, nahyi ka dhigay, iyo inaan la mucaaradin. Haddaan la mucaaradin waa siday axaadiista u badan tahay, waa sida ay axaadiista u badan tahay, mucdamka axaadiistu, akthar alaxaadiis, bal akthariya saaxiqa oo kul ku dhow ila axaadiista malaayiinta waa kubanaan weeye axaadiistu. Waxaa laga yaabaa laba xadiis, saddex xadiis, xadiis yar inay noqdaan axaadiista la mucaarada. Haddii aan la mucaaradin muxkam baa la yidhaahdaa. Xadiidka aan la mucaaradin maxaa la yidhaahdaa? Muxkam baa la yidhahdaa. Mucaaradaduna waa alityaanu bikhabarin yudaad alaakhar, alityaanu bikhabarin mudaad alaakhar, waa in lala yimaado khabar ka soo horjeeda khabarkii hore. Ixkaamkuna waa assalaamatu min almucaarada.
Asalaamatu min almucaarada, yani xadiidkan waa muxkam, ay salima min almucaarada wa salima min annaskhi wey. Muxkamku mansuuqu ka soo horjeedaa. Qaala uma almaqbuulu yanqasimu wuxuu u qaybsamaa aydan noqode ilaa macmuulin bihi mid lagu camalfalaya iyo wagayri macmuulin bihi midaan lagu camalfalay. Liannahu maqbuulku in salima hadduu ka nabadgalo min almucaaradati in la mucaarado hadduu ka nabadgalo, ay lam yaati aanu imaan khabarun khabar, khabarka oo yudaaduhu ka soo horjeeda, fa huwa almuxkamu wey. Wa amhilatu amhiladiisuna kaiiratun way badanta. Wain curida haddii la mucaarado falaa yakhlu kama marna ima an yakuuna inuu yahay mucaariduhu midka mucaaraday maqbuulan milahu maqbuul isagoo kalea, aw an yakuuna marduudan. Faathaani kan labaad oo marduudkaa laa athara lahu wax saamayna ma leh, liana alqawiya kan xooga badani laa yu'ahiru fiihi ma saameeyo mukhaalafatu daciifi daciif inuu mukhilaafo. Midka la mucaaraday laba u kala qaad, saasaa u kala qaadays, labaad kala qaad tafsiili waxa dushaa iska saare mogta ijmaalka weeye waxa dadka dhiba. Laba u kala qaad kan la mucaaraday, yaa mucaaraday dhe horta, yaa weeye cidda mucaaraday. Imaa in xadiid maqbuula uu mucaaraday iyo inuu xadiid marduudi uu mucaarado. Xadiidkan saxiixa ee Bukhaari ku yaalla baa lagu yiri waxaa mucaaraday marduud. Xadiidka waxaa la xadiid mawduuca Ibnu Jawzi ku sheegay fi lmawduucaat baaba khilaafsan baa tiri. Xadiidun mawduucun fi dakarahu Ibnu Jawzi oo fi lmawduucaat mawduuc ah baa khilaafay, waa kaanahu lam yukhaalifu, wax athara ma leh. Aan ku celiyo xadiidka la mucaaraday, ilaa waxaan idhi xadiidkii in la mucaaraday inaan la mucaaradin. Haddii aan la mucaaradin muxkam baa la yidhahdaa, xaggaa dhig, waana xadiidta badankooda, waana lagu camal falaya, waana la xujaysanayay. Haddii la mucaarado yaa mucaaraday eeg, maqbuul iyo marduud mid baa mucaaraday. Hadduu marduud mucaarado, marduud waad garanaysaan, waa xadiid la radiyey oo la daciifiyey, ama dacfigiisu shadiid ha noqdo ama yuusan noqonin. Marba hadduu xadiid daciifihi dee laguma dheereeriyo xadiid maqbuula, mucaaradkiisu waa laa athara lahu, wax saameyna male, wax raada maleh, bal dacfi bay sii kordhisanaysa. Hadduu xadiidku daciifnimo iyo inuu khilaafo axaadiidta saxiixa isku darsado, shakiga aan qabnay baa sii badanay. Maxaa sii badanaya? Shakiga aan ka qabnay waxaan inuu been yahay ama daciif yahay wixii aanu baa sii badanayaba runnimadiisa aan ka qabnay. Marka xagga dhig hadduu laa athara lahu, sababtoo ah qawi kuma saamooba daciif. Xadiid qawi oo xoog badan kuma saamoobayo, ma saamayn karaayee daciif. Qaala wain curida falaa yakhlu kama marna ima an yakuuna inuu yahay mucaariduhu midka mucaarada maqbuulan milahu mid isagoo kale ah, aw yakuuna marduudan ama marduud inuu yahay. Faathaani kan labaad laa athara lahu, kan labaad keede marduudka laa athara lahu wax saamayna ma leh, wax raada ma leh, liana alqawiya kan xooga badan laa yu'athir fiihi ma saameeyo mukhaalafatu daciifi, daciif inuu khilaafay saameyn kuma yeelato. Waxa saameyn ku yeelan kara dee nin isaga la ego maqbuula isla yihiin, hadduu rabaa ka rutba hooseeyo oo xasan ha ahdo, laakiin waa inay horta daa'irat almaqbuul waa inay isla soo qaargalaan, garoonka maqbuulnimada waa inay ku wada jiraan. Qaala wain kaanat almucaaradatu, mucaaradadu hadday tahay bimilihi isagoo kale haddii lagu mucaarado maqbuul ah, falaa yakhlu kama marna ima an yumkina ay suurtagal tahay aljamcu in laysu keeno bayna madluulayhimaa, labadooda waxay ku tuseen oo la kala jeediyo, le kaana waxaasu ka hadlaya, kaana hee waxaasu ka hadlaya. La kala jehayn karo bigayri tacasufin, iyadoon la qardajeexin. Tacasufku waa maxay? Meelaan waddo ahayn in la maro wey, qardajeex baa la yidhahdaa. Marka iyadoon la qardajeexinoo waddo saxa la marayo haddii la iswaafajin karo iyo inaan la iswaafajin karin ow laa. Fain amkana hadday suurtagal tahay aljamcu in laysu keeno, fa huwa nawcu nooc weeye almusamaa lagu magacaabo mukhtalaf alxadiid, mukhtalif alxadiid, mukhtalif alxadiid, mukhtalif alxadiid bikasri laam, Xadiidka midkiisa iskhilaafsanaa. Waayahay, xadiidkii la mucaaraday haddii uu marduud mucaarado marduudi raad ma leh. Haddii uu maqbuul mucaarado laba u kala qaad. Labadaasaan teer iyo saaka kala qaadayna iyo sakaa kala dhumin, labadaa la kala qaaday oo labadii ugu horreysa ha ku harin. Marba labaa waa la kala leexan, hadba waddaa bayrays. Haddii waxa mucaaraday uu yahay maqbuul, laba u kala qaad. Inay suurtagal tahay in labada xadiid layswaafajiyo oo macnahooda laysu keeno oo laysugu lugaduwo oo midba meel lagu camal siiyo, iyadoon la qardajeexaynin oo dee tacasuf iyo tawjiih aan macno lahayn aan lala imaanaynin, tawjiih wadooyinka duruqa tawjiih iyo duruq aljamci iyadoo la marayo, wadadeeda iyadoo la marayo, iyo inaysan suurtagal ahayn. Hadday suurtagal noqoto dee waa la jamcin. Hadday suurtagal noqoto see la yeelaya? Waa la jamcinaya, waa la jamcinaya, waa la isu keenaya. Waxaana la yidhaahdaa mukhtalif alxadiid. Culumaa kutub ka qortay, uu ka mid yahay Ibnu Qutayba, uu ka mid yahay alimaam Shaykhu lislaam Ashaafici raximah allahu tacaala waradiya canhu baa ka qoray. Alimaam Ashaafici baa ka qoray mukhtalif alxadiid baa la yidhahdaa. Waa nooc cilmulxadiidka ka mid oo gaarkiisaa loo qora. Shams alaima, waxaad tirahdaa imaam alaima, Shams alaima Sarkhasi buu ahaaye. Imaam alaima ninka la yaha waa kee? Imaam alaima waa kee? Ibnu Khuzayma. Ibnu Khuzayma imaam alaima wuxuu odhan jiray: ii keena laba xadiid oo iskhilaafsan, anaa isu kin waafajinaya. Carbal la kaalaya laba xadiid oo isdiidan. Marka kaas waa maxay? Maxaa la yidhahdaa? Mukhtalif alxadiid. Qaala wain kaanat hadday tahay almucaaradatu mucaaradadu bimilihi isagoo kale hadduu mucaarado, falaa yakhluu kama marna ima an yumkina ay suurtagal tahay aljamcu in laysu keena bayna madluulayhima waxay kutusayeen bikayri tacasufin iyadoo aan la qardajeexin ow la. Fain amkana aljamcu susu keenidu hadday suurtagal tahay, fahuwa nooc weeye almusamaa lagu magacaabo mukhtalifa alxadiid lagu magacaabo, marba haddii laysu keeni karo. Naam. Qaala wamahala lahu, isagoo la iswaafajinay marka tusaalihii waa maxay? Wamahala lahu wuxuu ku tusaaleeyey Ibnu Salaax, ashaykhu Ibnu Salaax, bixadiidi laa cadwa walaa tiyarata maca xadiidi fira min almajduumi firaaraka min alasad, wakilaahuma fi saxiix. Labadaba saxiixay ku yaalaan, labadaba waa laba xadiis oo saxiixa. Soo ma garanaysa? Haday labada xadiis say isu khilaafayaan, kan hore wuxuu leeyahay laa cadwa, isku daarasha ma jirto. Cadwada waa in lasku cudurka laysu soo gudbiyo, laisku daarto. Cadwo la yidhaahdo cudur qof inta qof xanuunsan inta qof caafimaad qabaa ag fadhiisto inuu u gudbiyaayo, daarasha cadwo, kanay ka tilawday, kanay u tilawday, bacteria xanuunkii baa kan ka tilaabay, kaa ka tilaabay, u tilaabay. Laa cadwa walaa tiyarata, baasaysina ma jiro. Adigoo meel iska maraya ama kulaal madow kaa soo horbaxda, bismi illaahi raxmaan inaad tiraahdo, war waa maxay maanta xaalku waxuu yahay, ma madow baa xaal, waa maalin madow baa tiraahdo, liannaka ra'ayta qitan aswad ama shimbirahoo kale in dawacada la baasaysto ma jirto, baasays diyaara ma jirto. Iyo xadiidkaas waa maca xadiid kalaa khilaafay. Marka muxuu odhanayaa? Fira ka orod min almajduumi, juudaanka qofka qaba ka carar, firaaraka min alasadi, saad libaaxa uga cararaysa. Maxaa uga cararaysa? Yani inuu si uusan kuugu daaran. Majduumka waa maxay? Qofka xubnihiisu gogo'ayaan, juudaanka qaba oo xubnuhu daadanayaan. Qaala wakilaahuma fi saxiix wadaahiruhumaa, labada xadiid daahirkooda atacaarudu, cadwa ma jirto iyo qofka xanuunsan ka fogow, karantiil waa aragta.
Soo inay ismucaaradayaan daahirka uma eka. Qaala wawajhu jamci baynahumaa, qaabka laysu jamcinayo laysu keenayo, ana haadihi alamraada cuduradan laa tucdii kuma tillaabto biabciha, dabci ahaanteeda wax iyadoo socoto oo tillaabto oo qofba qof u tillaabta iyada ka shay ahaan, shay ahaanteeda inay sad ahaanteeda maaha. Sababta waxaad arkaysaa 100 qof baa waxay la mucaamalaysaa qof xanuunsan, hal qof ama labaa laga yaabaa inay maaragta xanuunkii ku dhaco. Intan kale hadday iyadoo biabci ahaa ay dee wax iska gudbaya ay tahay, si quraanjadoo kale iska dareeraya ama iska soconayo kan tegayo kaa tegayo, ya saas maaha. Xanuunada la yidhaahdo way faafaan maaha ina dabcigeedu uu saa yahayba ehe, laakina Allaha tacaala, alle subxaanahu watacaala, jacala wuxuu ka yeelay mukhaaladata almariidi, qof xanuunsan dhexgelkii, biha iyada ku xanuunsan, lisaxiixi uu la mucaamalo, sababan sabab bay ka dhigt wuu ka dhigay liicdaa'i maradihi, xanuunkiisu uu ku gudbi karo. Uma qad yatakhallafu, wuu ka dibmari karaa dalika can sababihi, oo waxaa dhici karaysa inaanu faafin, kamaa fii gayrihi, sida keyrkii ay tahay, min alasbaab, asbaabta kale sida iyaduba saasoo kale ay u tahay. Kadaa sida ayuu jamca baynahumaa ku jamciyey Ibnu Salaaxi tabican isagoo raacsan ligayrihi. Yacni Ibnu Salaax qaabku ereygan Ibnu Salaax baa leh. Oo wuxuu leeyahay Ibnu Salaax, waxaa looga jeedaa marka la leeyahay laa cadwa, horta fira min almajduumi sidiisu u qaata, ilaa labada xadiis mid baa la qaadanaya, midna waa maxay, waa la tawjiihinaya. Fira min almajduumi sidiisu u qaatay, horta majduum wuxuu ku leeyahay ka oro waa yahay oo laa cadwaana waxaa looga jeedaa xanuunadan ma faafaan lagama wado, xanuunadan ma faafaan lagama wado, ee ulajeedku waxa weeye xanuunadan dabcigooda iyaga iyo qudradooda kuma faafaan, ee waxay ku faafi karaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab ka dhigay faafidda xanuunkan, uu sabab ka dhigay mukhaaladada, isdhexgalka dadka iyo bulshada isdhexgalkooda waa Alla wuxuu uga dhigay sabab. Soo Alle risqiga sabab uma yeelo, oo sabab uma yeelo guurka awlaadda, oo sabab uma yeelo cilmiga, oo soo saas maaha. Allah wuxuu sabab ka uga yeelay xanuunkan asbaabtiisa wuxuu ka dhigay uu ku faafo mukhaalada, isu dhowaanshaha. Asbaabta xanuunkan ku faafo muxuu Alla ka dhigay? Isku dhawaan. Ee ma jiro laa cadwa, ay laa cadwa biabciha, mid iyada qudradeeda iyo dabcigeeda ku faafaysa ma uu jiro. Waa arrin u baahan in maskaxda la tuujiyo, soo maha, si loo fahmo. Waxaa dhici karaysa buu yidhi in sababkii uu xanuunku ku faafayey la sameeyo oo mukhaaladadii ah, soo maha, iyo mucaamaladii oo uusan faafin, soo ma dhici karayso. Taas baa waxay sii adkaynaysaa laa cadwa biabciha, dabcigeeda kuma faaftay, lakin Ilahay baa ka dhiga. Qaala wajhu ljamci baynahuma ana hadihi alamraad, xanuunadan, laa tucdii ma tilowda biabciha, laakina Allaha subxaanahu watacaala jacala wuxuu ka yeelay mukhaaladata almariid, mariidka la mucaamalkii la mukhaalatadiisa, biha iyada ku xanuunsan, lisaxiixi uu la mukhaalatoodo oo la yani la mucaamilo, sababan sabab liicdaa'ihi gudbinti maradahu xanuunkiisa uu gudbiyo. Uma qad yatakhallafu, wuu ka dibdhici karaa daalika gudbiddaas can sababihi, sababkiisiba ka dibdhici kartaayoo mukhaalatadii ahayd iyo isdhexgalkii, kamaa fii gayrihi, sida keyrkii ay tahay min alasbaab. Oo qof baa waxa laga inta guursado inuusan carruur helin, midna inta guursado in ay usoo butaacaan. Marka waa maxay? Waa yani asbaabtu waad la imaanaysa adigu, laakiin ka helidda wixii la doonaya xaggee bay jiraan? Ilaahay subxana wa tacala xaggee bay jiraan. Laba dukaano iska afguraan baa nina laba lisaya, nina waxaa laga yaba inuusan shilin keenin. Labadiina waxa kani inuu dadaal badan yahay xataa furidda hore iyo magaciisiga naashnaashka iyo qaylada iyo waawarayda. Waa maxay tani marka? Waa qaybin wey. Laba geeloo isku agxaraysan baa laba rati lagu kala darayaa, midna waa tabinaya, midna waa maxay, halka reebe mayo.
Tani marka asbaabtii way la yimaadeen labada qof, laakiin ka imaanshihii wixii laga raadinayey waa madax alla xagga jira. Qaala kadaa, sidaa ayuu jamaca baynahumaa Ibnu Salaax tabacan isagoo ku raaciya ligayrihi, yani xoogaa wuu diidan yahay. Jawaabtan waa maxay? Ibnu Xajar way u cuntami weyde, asagaa mid kala keenay. Walawlaa, waxaa habboon, fi ljamci, xagga isu keenidda, an yuqaala, in la yidhaahdo, ina nafyahu sala allahu alay wasalam, nafyigii nabiga alayh salatu slam iyo laa cadwa lilcadwa uu diiday, baaqin waa ku baaqi calaa cumuumihi. Ninba xadiis buu isagu Ibnu Salaax fira min almajduumi buu sidiisa u daayey, kanuu fasira. Ibnu Xajar may, isagu wuxuu leeyahay may, kan baa sidiisa ah, wax cadwo la yidhahdaa hee ma jiraan, cadwa hee ma jirto. Kan kaluu xadiidka kaluu gelaya isaga marka baaqin calaa cumuumihi. Waqad saxa, waxaa ka asaxay qowluhu sala allahu alay wasalam: laa yucdii, ma gudbiyo, shayun shay-an, shay kale xanuun uma gudbiyo. Laa yucdii, uma gudbiyo, shayun shay-an, shay kale xanuun uma gudbiyo. Marka nin baa wuxuu ku yidhi: waxaan arkaynaa geel caafimaad qaba oo halkaa barwaaqo ku jira, oo markaasaa waxaa u imaanaya rati cadho qaba, kulligii cadhadii baa ku dhacaysa. Geela hal cadha, neef cadha dhaca kuma jirin, kul neef cadho qabaa soo galay, kulligii waa maxay? Ha, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kii horeeyaa usoo gudbiyey ratigaan cadhada qabay, cadhada yaa yuu ka soo yaa ku daartay? Ilahay baa ku riday, soo maahay? Dee kuwana Allaa ku riday. Jawaabtaas siiyeen. Marka wuxuu rabaa inuu ku tuso laa cadwa iyada. Xataa haddii qof hargab qaba hadda intay inoo yimaado aanu wada hindhisno oo qufacno aanu hargabki diif biiftan ku hayno, weli adaa nagu daartay, maxaa hargabka noo meesha laa cadwa? Asaga ayaa kusoo daartay. Haddaa ta mid kale kaana ayaa kusii daartay, kan kale kaana ayaa kan ugu dambeeya tag adigu, midka ka soo fushay daarashadu yaa ku daartay. Allihii kaa ku riday kow baa kan milyanaadna ku riday xagga u xiga, subxaana. Wa qowluhu sala allahu alay wasalam liman caaradahu, qofkii mucaaraday uu ku yidhi, markuu yidhi nabigu laa yucdii shayun shay-an, ninkii mucaaraday biana albaciira, ratiga alajraba, cadhada qaba, yakuunu wuxuu ahaanayaa ku dhex gelayaa fi libili, geel asaxiixati, caafimaad qabta, fa yukhaalituha, wuu dhex gelayaa, fatajrabu, waa cadhoobaysaa. Saasuu yidhi ninkii. Xaythu radda, markii uu ku radiyey calayhi nabigu calayhi salaatu wasalaam biqowlihi faman acda alawal, kii ugu horreeyey yaa ku daartay. Yacni ana Allaha subxaana wa tacaala ibtada, asagaa ku bilowday daalika cudurkaa fi thaani, kan dambe, geelan dambe, kama ibtada'ahu, su ugu bilaabay fi lawal. Marka Alle subxana wa tacaala baa he marka laa cadwa, cadwa ma jirto. Qaala wa ama alamru bilfiraar, marka xadiidkii firaarku usoo jeesta asagu kaagu sidiisa igu daabiyey. Ibnu Salaax firaarku sidiisa u daystay, asaguna yaa maxay cadwadiiba sidiisa u daystay. Qaala wa ama alamru, is-amirdida, bilfiraari, carare laga cararayo, min almajduumi, midka juudaanka qaba, fa min baabi sadi daraa'ici, daraa'icda albaabada shakiga laga xirayaa. Sadi daraa'ic, adharaa'ic, dariicadu waa wadada wadooyinka yararkaayoo aan la isticmaalaynin, laakiin laga yaaba inay cadow kugu soo hogaamiyaan, luuqluuqyada maxaa la yidhaha? Daraa'ic baa la yidhaha. Wadada caadiga maaha, wadada waa dee dariiqa toobiyaha la wada rabo dadku inay wada maraan. Wadooyin waxaa jira marka luuqluuqo daraa'ic oo xaafadaha soo galgalo oo laga yaabo inuu tug ama cadow kale ama bahal ama wax soo maraan. Maxaad samaynaysaa marka wadooyinka? Waa xiraysa oo goynaysa. Shareecadu marka way taqaanaa wadooyinka ay ku imaan karaan daalimiintu ama dhibaatadu ay ka imaan doon ama shirki ku imaan karo ama bidca ku imaan karto. Maxay samaynayaan? Waa laga jaraya. Marka waa min baabi sadi daraa'ici weeye bi daraa'icda wadooyinka yaryar oo la xiraya wey, lianlaa yatafiqa, si aysan u dhicin isu waafiqin, lishaksi qof alladii qofkii yukhaalituhu ahay, lianlaa yatafiqa, si aysan ugu waafaqsan, lishaksi alladii qofkii yukhaalituhu Qofka xanuunsan la macaamalay shay-un wax uusan ugu dhicin, yatafiqu faacilkeeda wey, lianlaa yatafiqa si uusan ugu dhicin shay-un wax lishaksi qofka alladii qofkii yukhaalituhu shayga oo min daalika xanuunkaa ka mid ah bitaqdiiri illaahi tacaala ilaahay qadaridii ibtidaa'an marka horeba laa bilcadwa isku daarasho maaha almanfiyati la diiday, fayadunna uusan u malayn ana daalika arrinkaasi bisababi mukhaalatatihi dhexgalkiisii inay tahay, fayactaqida uusan ictiqaadin sixata alcadwa, fayaqaca uusan ugu dhicin fi lxaraji dembi, faamara wuxuu amray bitajanubihi inuu ka fogaado xasman goyn lilmaaddati. Wallahu aclam. Wuxuu leeyahay xadiidkii waa caamkiisi, laakiin kan waxaa loo yiri firra min almajduumi iyo cudurrada ka mida la arag, si uusan qofku inta qof xanuunsan la mucaamilo xanuunku ugu dhicin biqadar illaahi subxaana wa tacaala laa bilcadwa, qadarta ilaahay uusan xanuunku inta ugu dhaco uusan u ictiqaadin in cadwa ay jirto oo xanuunkii lagu daartay. Waxarkaa hadduu ictiqaadiyana waa dembaabaya. Dembiga marka si looga ilaaliyo waxasban lilmaadati, maadadan ah cadwada iyo aaminaadeeda iyo si meesha looga saaro baa waxaa lagu yidhi habe u tegin. Sheekadu marka ma aha inuu ku daaran karayo ficlan uu ku daaranayo, waxa weeye qofkaana la ilaalinaya mukhaalidka inuusan cadwo aaminin, inta ninkaa u tago oo xanuun ku soo dhaco inuusan oran asagaa igu daartay oo uusan aaminin inay isku daarashadu jirto. Saasuu u toojiyey asaguna. Labada maslak ba waa laba maslak oo dhici karaya, laakiin waxaa yara macaan maslagii maxay Ibnu Salaax. Way xadiid kalaa jirto oo laa yuuridu mumridun calaa musix, qof xoola buka wataahay yuusan darka la soo gelin oo ku soo aroorin meel xoolo caafimaad qabaahay, qof xoolo caafimaad qabaa wataa uu ka cabayaan, horta darka ha baneeyo isagoo ha dambeeya markaa. Iyo xadiid lamida kana laa cadwa walaa haamata walaa safar, isaguna waa xadiid jirta weeye, laakiin asalku waa biabciha wey. Cudur xanuun isagu iska gudbaa ma jire, kulli waa biqadar illaahi subxaana wa tacaala. Laakiin dee bitajaarib waxaa lagu ogaaday xanuunada qaarkood in mukhaaladada ilaahay sabab uga dhigay inay ku faafaan, xanuunada qaarkoodna ilaahay inuusan uga dhigin mukhaaladadu inay ku faafaan. Soo maha? Waa sidaa wey. Marka tabtaa wey. Qaala waama alfiraaru waama alamru amarka laysa amray bilfiraari min almajduumi famin baabi sadi daraa'ici wey, lianlaa yatafiqa si aysan isugu waafaqin shayun wax oo min dalika judo xanuunkii ah lishaksi qof aysan ugu dhicin aladii yukhaalituhu la mucaamalay qofka xanuunsan bitaqdiiri illaahi tacaala qadarta alle aysan ugu dhicin ibtidaa'an marka horeba, laa bilcadwa cadwo maya almanfiyati la diiday, fayadunu uusan u malayn ana dalika arrinkaasi bisababi mukhaalatatihi lumacaamilkii inuu sababsaday, fayactaqida uusan ictiqaadin sixata alcadwa cadwadu inay wax saxa tahay, fayaqacu uusan ugu dhicin fi lxaradi dembi. Faamara wuxuu amray bitajanubihi ka fogaanshihi xasban awdid lilmaadati, wallahu aclam. Waqad sanafa waa qoray fi hada nawci ashaaficiyu kitaab ikhtilaaf alxadiid, laakinahu lam yaqsid uma qasdin isticaabahu xadiis oo dhan unu sheego la sheegtay inay iskhilaafeen oo dhan. Wasanafa fiihi bacdahu Ibnu Qutaybata baa qoray, wataxaawiyu baa qoray, wakayruhuma. Marka kutubtii laga qorayna wuu kuu sheegay. Hadday suurtagal tahay waa la jamcinaya, soo ma? Fain lam yumkin iljamcu, jamcigu hadduusan suurtagal ahayn, falaa yakhlu kama marna ima an yucrafa in la garanayo altaariikhu aw laa. Fain curifa haddii la garto wahabata ay sugnaato almutaakhiru bihi aw biasraxa minhu, ama taariikh wax ka cad, fahuwa naasikhu weeye walaakharu lmansuukh. Ayb, hadday suurtageli weydo in la jamciyo oo min kulli wej ba iska mucaaradeen, qaab laysu waafajiyo lagu wada camalfalo, taariikhdaa la eegi. Haddii ay taariikhdu kutusayso inay kala dambeeyeen oo taariikhdii la garto, kan dambe wuxuu nasakhayaa kan hore. Ama taariikhdii lama garan laakiin waa la caddeeyey oo Maaragtay, waxaa caddeeyey biasraxa minhu, aayado kalaa sheegay inuu la nasakhay, xadiid baa sheegay in la nasakhay. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, dee taa dambe hore inay horreysay bay kutusaysay. Waxaa dambeeyey baa la yidhi labada arrimood nabigu calayhi salaatu salaam, waxa la kariyo ma laga weyseysanaya mise lagama weyseysanaya? Waxaa dambeysay inaan laga weyseysan waxa la kariyo. Waagi hore wax kastoo dab la siiyo waa ragga qaar baa iska seexseexday, joodariyaal baa loo dhigo macallimiintii. Waa in laga weysaysto wixii dabtaabta waagi hore waa laga weyseysan jiray. Mushaali qofkii caba maxaa laga rabay? Ama shaah inuu weysaysto. Waagi dambe maxaa la yidhi? Khalaas, waa la joojiyey, wixii dabtaabto yaan laga weysaysan bale. Marka haddii taariikhda la garanayo oo naasikha la garto, midna waa naasikh, midna waa maxay? Mansuukh. Qaala wain lam yumkin, haddaysa suurtagal ahayn aljamcu, falaa yakhlu, kama marna, ima yucrafa taariikhu, taariikhda in la garanayo, aw laa. Fain curifa, haddii la garanayo, wahabata almutaakhiru bihi, ka dambe uu taarikh ku sugnaato, aw biaslaxa minhu, ama taariikh wax ka cadi badanba, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruha oo kale, fahuwa naasikhu, kan dambaa naasikha, walaakharu, kan kalena almansuukhu wey. Markaasuu wuxuu tacriifiyey naskigii buu tacriifiyey iyo waxa lagu garanayo. Marka berri baan halkaa ka bilownayna wanasku alrafcu in sha Allahu tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.